Waa bilowga dugsigii labaad ee sare ee degmada Ceelafweyn yeelan doonto oo la magac baxay Dugsiga Sare ee Nabadda Celafweyn, waxaana iska kaashan doonaa Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo bulshada deegaanka Celafweyn. Madasha barbilowga dhismaha dugsigani waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Celafweyn, madax dhaqameed, waayeel, aqoon-yahan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey maraaxilka uu mari doono dhismaha dugsigani aqoon-yahan Yaasiin Xasan Saleebaan, Yaasiin Qorane.
Waxaanu dhagax dhigaynaa dugsigii sare ee labaad ee degmada Ceelafweyn oo dawli ah. Dugsigaas waxaa iska kaashanaya oo qayb ka ah Wasaaradda Waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo bulshada degmada Ceelafweyn. Iminka waxaanu dhisaynaa oo qorshe ay noogu jirta inaynu bilowno labada kalaas ee ugu horeeya, laba office, kii maamulaha iyo kii macallimiinta, iyo suuliyadoodii. Dhulka cabirkiisa ee iskuulka aynu ugu talagalnay ee maamulka iyo cid waliba ogtahay la bixiyey waxa weeye 72 iyo 30. Dadkii iyana iyo dhulka la baxay iyaguna waanu ducaynaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu ducaynaa iyagana.
Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Celafweyn, Kayse Shire Saalax, waxa uu sheegay inay wasaarad ahaan ka go'an tahay qaybta kaga aadan dugsigani.
Dugsiga sare ee labaad ee degmada Ceelafweyn oo loogu magac daray Dugsiga Sare ee Nabadda, maadaama dugsiga wasaaradda loo dhisayo, waxaa dee iska caddaan wasaaraddu inay, haddii Ilaahay idhaahdo, wax allaaliya wixii ay karaankeeda ay gelin doonto haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloo aan halka uga mahadnaqaynaa bulshada Ceelafweyn, iyada oo la ogaa dugsigii hore inay communitygu dhisteen, dugsiga hoose ee dhexe ee labaad ee degmada Nugaal oo isna ay communitygu dhiseen, annagu inaan markiina lagu wareejiyey wasaarad ahaan aan kusii kordhinay oo suuliyadii, muxuu ahayey, barkadihii, qaybihii hablaha, ofiskii iyo xafiisyadii oo iminka wasaaraddu ay u diiwaan geliso oo diyaar u ah oo la raba in loo dhiso. Marka annagu wixii communitygu keenaan mooye, wixii dhame kale ee dhiman ayaan wasaarad ahaan, haddii Ilaahay idhaahdo, ku dari doonaa.
Cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay sheegeen muhiimadda uu leeyahay dugsigani.
Waxa weeyaan waa tacliintu waa shayga keliya ee bini'aadmiga. Marka hore indha waynu leenahay, caqlina waynu leenahay, laakiin tacliintu waxay qofka indhahana lahay wax ku arkaya indhaha iyo kii haddii marka caqli wanaagsanaa lahaaba. Tacliintu waxa weeyaan waa shayga kaabaha la yidhaahdo weeyaan.
Sekondariga labaad ee degmada wixii ka soo shaqeeyey, ama lacag ha ku bixiyaan ama juhdi kale ha ku bixiyaane, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo communitiga Ceelafweyn. Dadku ma wada bixine, wixii bixiyey, waxaan bixina waxaanu leenahay ku darsada.
Markaannu ka wakiilnahay communitiga degmada Ceel Afweyn, waxaanu leenahay wixii karaanka yaga ah waannu ka qaybgelaynaa, wixii aan la qaban karno waa la qabanaynaa. Dadka kale ee naga maqan ee debadaha ama naga jira ama gobollada naga jirana waxaanu leenahay dugsigii waa la bilaabay, qaybtiinna ka soo qaata.
Dee magaciisaa qaali ahoo nabaddu waa waxa ugu qaalisan ee adduunka Ilaahay bixiyo. Mar hadduu noqday dugsigii nabadda la magac baxay ee degmada, waana dugsigii labaad ee dugsi sare ah ee degmadu yeelato. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Axmed Maxamed Magan Sablaale oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Celafweyn ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Qof kastaana ardaygiisii iyo waxbarasho iyo magac wanaagsan oo uu ardaygiisu ka soo qayb galo, ka miyiga joogaa ka qayb galo, ka magaalada joogaa ka qayb galo, dhammaanba deegaanka Ceelaf inay ka qayb galaan. Annana diyaar baanu saa inaanu ka qayb geli doonno, lana shaqayn doonno.
Gebagabadiina waxaa madashani lagu daahfurayay dhismaha dugsigaasi ka hadlay oo soo gebagabeeyey maayirka degmada Celafweyn, Maxamed Aadan Digaale, waxaana uu sheegay inay ka maamul ahaan ka go'an tahay wax kasta oo horumara oo degmada u soo kordha.
Ka maamul ahaana, insha Allah bidmillahi kariim, wixii karaanka yadaa waanu ka geysan doonaa, waanu soo dhoweyn doonaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa howlwadeennada iskuulka oo ugu horeeyay Yaasiin Xasan Saleebaan. Runtii waa wax wanaag inoo soo kordhay iskuulka. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, sida magaciisa ka muuqata, inuu noqdo iskuulkii horumarka, iskuulkii tacliinta, iskuulkii isdhexgalka bulshada reer Ceelafweyn. Ceelafweyn maanta waa nabad, Ilaahay inuu noo sii adkeeyo insha Allah ayaanu rajeynaynaa. Ceelafweyn waxay ku caan tahay inay si wada jira oo wada qabsi ah ay meelaha waxa weeyaan bulshada isugu timaado, sida iskuullada, caafimaadka, ay uga wada qayb qaadato.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Celafweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.